Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan dib inugu soo noqday si aan inagu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada xanuunka badneed ee Cimaada. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay Cimaad markuu soo tegay hooyadii u yimi, uu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin la yaab leh." Hooyadiisna ay ku tiri: "Wiilkaygii, waa maxay arrinkaasi?" Uu ku yidhi: "Hooyo, xaaskayga Shuruu ima jeclaa." Haddaba intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qaybta labaad ee qisada. Cimaad waxa uu yidhi: "Markii aan hooyaday ku idhi, 'Hooyo, xaaskayga ima jecla aniga,' hooyaday waxay igu jawaabtay: 'Wiilkayga Cimaad, see baad ku qiyaastay, see baad ku garatay xaaskaagu inayn ku jecleen?' Waxaan ku idhi: 'Hooyo, aniga xaaskayga waxyaalo badan ayaan u sameeyaa, lacag badan ayaan bishi siiyaa, hadiyado ayaan u keenaa, jacayl ayaan u muujiyaa, farxad ayaan tusiyaa, laakiin iyadu waxaas oo dhan waxba kama soo qaado, yacni wax dareen ah ima siinayso. Taasna waxaan ka dareemayaa inaysan wax jeceyla ii qabin, yacni wax muhiimada ima siinayso. Haddii aan farxad tusiyo, farxad ima tusinayso. Haddii aan jacayl u muujiyo, jacayl ima muujinayso. Waxaad u malaysaa qori alwaax oo iska taagan oo aniga isoo eegaya." Marka aniga taasi waxay ii caddaysay xaaskaygu inaysan i jecleen, waayo haddii xaaskaygu jeceshahay, jacayl ayay ii muujin laheyd, way ixtiraami laheyd, markaan soo galo oo kale way ii qosli laheyd. Waxyaalahaasoo dhan iima muujinayso. Waxaadba u malaysaa guriga inaan keensaday alwaax bilaa dareen ah. Marka hooyo, sidaas ayaan ku dareemay inaysan xaaskaygii jecleen. Hooyaday ayaa waxay igu tiri: "I dhegayso wiilkayga Cimaadow, sidaad wax u malaysay maahan. Qoftan waa qof dumar ah, adigu waxaa tahay nin rag ah. Marka maadaama labadiina markii hore aad soo guursanayseen aydan xiriir jacayl isku soo guursan, aydan markii hore is shukaansan, gabadhan aad ku guursatay calafdoon ahaan, waxaa dhici kartaa inay kaa xishoonayso. Waa qof dumar ah, inaysan weli ku fahmin ayaa dhici karta, yacni dareenka gudaheeda ku jira ama ka guuxaya inaysan adig weli kula wadaagin, ay yaro baqayso, yaro xishoonayso ayaa dhici kartee. Wiilkaygiiyo, samir oo dulqaado, wuxuu waa dumar, ha degdegin. Waxaa dhici karta gadaal inay si saa'ida kaaga jeclaato. Ee adiga looma baahna markaba intaa isqaada inaad dhahdid gabadhan inaan jeceyl ka helo weeye, inay jeceyl isiiso weeye, inay dareen ii muujiso weeye. Qofku waa bini aadan, waqti ayaa la siiyaa, waa loo dulqaataa. Dhowaan ayaad guursatee, Cimaadoo, degdega dhaaf." Markii hooyadii sidaa igu tiri, waayahay ayaan ku idhi. Aniga hooyaday go'aankeeda ayaan qaatay. Waxaan is iri: "Cimaadow, waa degdegaysaa, nin waxba ha degdegin, gabadhu yada gadaal kaa jeclaan doontaa, sug intuu waqtigu imaanaya ku jeclaanayso." Sidaas ay tahay, waqtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday anigoo qolkayga jiifa ayaa waxa ii soo gashay xaaskaygu qaylinaysa oo aad u argagaxsan. Markaas ayaan ku idhi: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Garan maayo waxa igu dhacay, ee waan ku baryayaa, kaale gaariga igu kaxay, waxaan rabaa xaafadayadii inaan aado." Markaa waxaan bilaabay inaan soo kaco, labisto, kadibna gaariga aan istaaro. Anigii xaaskayga markaa waan isa soo raacnay. Annagoo jidka ku guda jirna ayaan arkay xaaskayga oo ilmaynaysa. Markaa ayaa waxaan ku idhi: "Dhegayso xaaskayga Shiruu, adiga waxaa tahay xaaskaygii, anigana waxaan ahay ninkaagii. Marka waxa loo baahan yahay, maadaama labadeena nolol inaga dhexayso, laba nolosha isla wadaaga aan noqonnay, inaan shay kasta isla wadaagno. Adiga murugadaada waxaa loo baahan yahay inay murugadeyda noqoto, adigana murugadeyda waxaa loo baahan yahay inay murugadaada noqoto. Marka dhibaatada ku haysata ila wadaag. Seebay wax u jiraan? Deg deg baad igu soo dhaqaajisay, guriga qoyskayga igee ayaa tiri, hadda waad ooynaysaa, bal maxaa ku helay Shiruu xaaskaygii? Ila wadaag waxa ku helay." Waxay igu tiri: "Idhegayso Cimaado, aniga ma doonayo arrinka inaad dhex gashid, laakiin waan kuu sheegayaa." Waayahay baan ku idhi, bal dhexgelidda kaba soo tage, qisadu waxay tahay ii sheeg, seebay wax u jiraan? Ma qof faamiligaaga wax ku dhaceen? Ma qof qoyskaaga ayaa dhintay? Waxay tiri: "May, ee aabbahay ayaa la xiro, xabsiga ayaa la geeyey." Sidee ayaan ku idhi, maxaa loo xiray? Isagu ma cid buu dhibaato u geystay? May bay tiri, sidaad u malaysay ma ahan Cimaadow, ee aabbahay deyn badan baa lagu lahaa. Deyntii lagu lahaa ayuu awoodi waayey inuu iska bixiyo, sidaa darteed dadkii deynta ku lahaa ayaa aabbahay xirtay. Marka sidaa ayaa aabbahay loo xiray.
Aabbahay waa maskiin, hadduu shaqo fiican haysan lahaa, hadduu lacag fiican haysan lahaa, deyntaa wuu iska bixin lahaa. Waxaan ku yidhi, waayahee, deyntaas qiimaheedu waa intee? Waxay igu tiri, deyntaa qiimaheedu waa 200,000 oo riyaal. 200,000 oo riyaal lacag dollar ahaan u dhiganta weeye 53,000 oo dollar iyo $322 meelaha lacag cadadkeedu u dhiganta weeye. Waa lacag aad u tiro badan. Marka aan maqlay 200,000 oo riyaal, dhagaha ayaan taagay, sababtoo lacagta intaa cadadkeedu la eg yahay aniga wakhtigaa ma haysto, mana awoodo in aan bixiyo. Indhaha ayaan taagtaagay. Markaas ayay igu tiri, i dhegayso ninkaygii, maanta adiga ayaan garab kaa rabaa, waxaan rabaa inaad i caawisid oo garab isiisid. Sidee baan ku yidhi xaaskaygii Shuruu? Waxay tiri, waxaan rabaa lacagtaa deynta ah ee aabbahii lagu leeyahay in aad ka bixisid, hadhowdii annaga ayaa dib kuugu soo celinaynaa. Waxaan ku idhi, laakiin Sharuuyo, i dhegayso, lacagta aabbaha deyn ahaan lagu leeyahay ma ahan lacag cadadkeedu yaryahay, waa 200,000 oo riyaal, waa lacag aad u tiro badan. Lacagta intaa la eegna anigu ma haysto. Sharuu waa igu tiri, i dhegayso ninkayga Cimaado, mid samee, lacagtaa bangiga ka soo deyn qaado, tartiib tartiib ayaan u bixinaynaa, aniga iyo qoyskayga ayaa xataa kula bixinaynaa. Waxaan ku idhi, Sharuuyo, i dhegayso, mar dhoweyd ayaa bangiga deyn ka soo qaatay, deyntii guriga aan degannahay aan ku dhisay ayaan bangiga ku soo qaato, bangiga ayaaba deyn igu leh, deyn kalena bangigu ima siinayo. Waxay tiri, aniga mid uunbaa kaa codsanaya Cimaado, maanta wax uun sameeyo, bal lacagtaa isku day inaad aabbahay ka bixisid adigoo garab isiinaya. Markaa aniga waan fakeray, waxaan is idhi, xaaskaagi weeye, maanta garab bay kaaga baahan tahay, waa inaad caawisaa oo aad garab siisaa, sababtaa qoyska xaaskaaga ayaan is idhi waa qoyskaa oo kale. Markaa waxaan idhi, waayahay, wuxuun ayaan samaynayaa ayaan ku idhi Shuruu. Markaas ayay tiri, haddii aad wuxuun samaynaysid, waayahay, hadda xaafadda ha ina geyn, meelahaaba ina fariisi, arrinkaas sidii aad ku daberi laheyd ku fakar. Haddii aan xaafaddii tago, dee aabbihii wuu xiran yahay, qoyski way murugaysan yihiin, anna murugadaa markaan arko murugo kale ayaan kasii qaadaya. Intaan qoyska la oyn lahaa, waxaan ka jeclaan lahaa anigu inaan qoyska u tago aabbahii oo lasoo fasaxay oo bannaanka yimi, qoyskayga la faraxsan ayaan arrinkaa ka jeclahay. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa waxaan Shuruuya, hadday saas tahay, bangiga ayaan tegayaa, waxaan isku dayayaa deyn kale inaan weydiisto, hadduu iga aqbalo waa si fiican, aabbaha sidaas ayaan xabsiga uga soo daynaynaa. Hadduu iga diidana, dee wax kale ayaan raadinaynaa, qorsho kale ayaan isku dayaynaa si aan aabbaha usoo dayno. Waayahay ayay igu tiri. Marka anigii Shuruu waan isa soo raacnay, waxaan soo aadnay bangiga. Bangiga markaan imi, waxaan ka dalbaday lacag deyn ah oo 200,000 oo riyaal gaaraysa. Bangiga markaa aniga macmiil fiican ayaan ku ahaa, waxyaalo badan ayaa ka deynsaday, kadibna lacagta aan ka deynsaday dib ayaan ugu soo celiyey. Yacni qof si fiican looga garanaya ayaan ahaa. Markaa bangiga wuu isoo dhoweeyey, markaan lacagta ka codsaday horey baa liiga siiyeyba. Lacagtii 200,000 oo riyaal aheyd waan soo qaaday. Sharuuba waxaan ku yidhi, lacagti waa tan, boorsadan ayaa ku sidaa, marka ragga deynta kule aabbaha ii sheeg, aniga ayaa u geynaya, aabbahana aniga ayaa soo fasaxaya. Sharuu baa tiri, may xaaji, sidaad arrinka u malaysay maahan, aabbahay aniga ma rabo arrinkan inuu ogaado. Sow hore kuguma sheegin oo kuma oran arrinkan ha soo dhexgelin? Sababta aan kuu lahaa ha soo dhexgelin waxa weeye, aabbahii hadduu ogaado inaad adigu deyntaa ka bixisay, aabbahii aad buu u caroonayaa, sababtaa ma ogola inuu qof marxaladiisa u sheegto. Xataa markaan anigii adiga isguursanaynay, aabbahii inaan arrinkaa kula wadaago wuu diiday, wuxuu yidhi waxba ha la wadaagin, ha uu sheegin. Marka haddii aan arrinkan aabbihii uu ogaado, aabbihii aad ayuu u caroonayaa, wuu ka xumaanayaa. Yacni inaad adigu deyntaa ka bixisid waxa uu ka jeclaanayaa inuu xabsigiisa ku jiro. Markay Sharuu sidaa igu tiri waan yaabay. Markaa ayaan ku idhi, Sharuuyey, waayahay, yaa lacagtan qaadaya oo ragga aabbaha lacagta deynta ah ku leh u geynaya? Waxay tiri, aniga ayaa qaadaya, aniga ayaa u geynaya ragga aabbahii lacagta deynta ku leh, cidina ma ogaanayso, xataa aabbihii ma ogaanayo. Aabbahiina isagoo bannaanka jooga oo fasaxan uun bis arkayaa, wuxuu isleeyahay qof wanaagsan uun baa lacagta kaa bixiyey. Anigana arrinkaa isaga xataa uma sheegayo oo lama wadaagayo. Waxaan ku idhi, laakiin Sharuuyey, adiga gabar ayaa tahay, xaaskayga ayaa tahay, waxaa loo baahan yahay dhib kaste ama culays kastoo ku soo wajaha inaan anigu dusha ka qaato. Marka Sharuuyey, waxaad ogolaataa inaan anigu raggaa lacagta u geeyo. Mayba igu tiri, wallee ka tahay, adigu u geyn maysid, aniga ayaa u geynaya, adigu lacagta waa soo dayn qaatay soo maahan, hawsha dhiman aniga ayaa dhammaystiraya. Yacni way isku dhejisay inay lacagta iyadu qaado. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa waxay tiri, gurigana geey, boorso fiican ayaan lacagta ku qaadaya. Haye baan ku idhi. Guriga ayaan wada tagnay, boorso fiican bay lacagta ku gudisay. Markaa ayaan waxaan ku idhi, i dhegayso Sharuuye, keligaa lacagtan ma qaadi kartid, dhibaato ayay kugu keeni kartaa, tuugo ayaa meel walba joogta, Waa lagaa dhici karaa, cid baa dhibaato kugu geysan kartaa. Marka qof walaalaha ka mid ah waco si uu lacagtan kula qaado, uu garab kuu siiyo. Waxay tiri, may, aniga keligay baa qaadaya. Waan la yaabay, xaaskayga wax walbe ayada keligeed baa isku taxalluujinaysa. Haye baan ku idhi. Markaa iyadu lacagta ayay qaaday, waxay bilowday aabbaheed inay diinta ka soo bixiso. Sidaasay tahay, markay gurigii dib ugu soo noqotay, xaaskayga Shuruu yacni arrimaha qoyskeeda igalama hadlin. Way timi gurigii, hadallo wanaagsan bay igula hadashay, way iska kay mashquulisay. Waan yaabay, waxaan is iri gabadhu lacagta deynta ahayd haddii mar soo bixisay, may kugu dhahdo dee aabbahay waa la soo daayey ama lama soo dayn ama wax kale ayaa haleelay, yacni arrimo ku saabsan inay igala hadasho ayay ahayd. Laakiin waxaan arkay iyadoo iska kay mashquulinaysa. Waxaan ku yidhi, Sharuuye, aabbahaa deynta ma ka soo bixisay? Alla, waan ilaaway, bay tiri. Haa, aabbahay deynta waan ka soo bixiyey, waa la soo fasaxay, haddana waxa uu joogaa guriga, waxa uu la faraxsan yahay hooyo iyo walaalo. Ma hubtaa baan ku idhi. Haa bay igu tiri. Markaa waxay bilowday wixii maalimaha ka dambeeyey xaaskayga Shuruu inay ii muujiso yacni xoobaa inay idanaynayso, sidoo kale farxad ii yara muujiso. Marka aniga waxaan is idhi, xaaskaaga maadaama caawisay, ayaduna way kusoo jeclaatay oo jacayl ayay kugu beddelaysaa caawinta aad caawisay. Laakiin arrinka sidaan u malaynayay maba noqonba, waa uu iska sii bedelay. Sidee wax u dhaceen? Xaaskayga Shuruu waxay bilowday ayaama kadib wejiga inay rogato, weji aan garanayn inay ila soo baxdo. Waxay bilowdaa inay guriga ka baxdo, ay tagto, wakhtigee doonto iska soo noqoto. Aniga waan yaabay, waxaan is idhi gabadhani markii hore masaakiin ayay ahayd, guriga ayay iska joogi jirtay, kama bixi jirin, laakiin hadda waa maxay dhaqamada layaabka leh ay la soo baxayso? Markaa ayaan maalin maalimaha ka mid ah waxaan ku idhi, i dhegayso xaaskayga Shuruu, dhaqamadaad ku dhaqmaysid aniga uma bogin. Waxay igu tiri, Cimaado, waa maxay dhaqamadaad ka sheekeynaysid? Waxaan ku yidhi, xaaskayga isdeji, anigaa isku kay xanaajin, laakiin adiga gabar la qabo oo marwo ayaad. Marka aad baxaysid, marka aad meel aadaysid, waxaa loo baahan yahay aniga inaad ii sheegtid. Sidoo kale wakhti kasta inaad iska baxdid ma habboona. Wakhtiga habeenkii oo kale intaad baxdid xilli dambe inaad timaadid adiga kuma habboona, waayo xilliga habeenkiia dhibaatooyin badan ayaa ku haleeli karaa, tuuga ayaa ku qaban karta, dhib kuu geysan karta. Xilliga habeenkiia waxaa loo baahan yahay gurigaaga inaad joogtid, socodka badan aad ku jirtidna waa inaad yaraysaa, waa inaad ninkaaga muhiimadda siisaa, ayaan ku idhi. Laakiin waxay iigu jawaabtay, idhegayso Cimaado, adiga waxaa tahay ninkayga, laakiin mar walbe inaan amarkaa qaato muhiim maahan. Aniga shakhsiyad gaara ayaan leeyahay, xorriyad gaara ayaan leeyahay, adiguna xorriyad gaara ayaa leedahay. Aniga xorriyaddayda ha iga qaadin. Hadalka xaaskayga Shuruu waan la yaabay, sababtoo hadal noocaasa weligeed igulama hadlin. Markii hore ila joogtay gabar maskiina si degan u dhaqanta ayay ahayd, laakiin wejigan isbedelay waan garan waayey. Siduu wakhtigu u socdayba waxaan arkay xaaskayga Shuruu inay isa sii bedelayso, weliba si saa'ida, inaysan danayn siinayn, maalimo guriga ka maqnaato, maalimo kadib soo noqoto, yacni weji aanan weligii arag bay igula dhaqmaysaa. Markaa heer waxaan gaarnay anigay xaaskayga Shuruu inaan isku qaylino. Markaa ayay waxay ku tiri, adeeru idhegayso, anigu qayladaada uma adkaysan karee, warqadayda isii oo iska kayfur, aniga waan kaa tegayaa. Waxaan ku idhi, sidee Shuruu, ma waxaad rabtaa sidaa fudud inay igaga tagtid, aniga oo garabku siiyey, aabbaha lacagta deynta ka bixiyey, ku caawiyey, xataa caawinta aan ku caawiyey ma ii garan weyday? Waxay tiri, aabbahii deyn kama bixinba. Yaah, aabbaha baa deyn ka bixiyey, caddayn mau haysaa bay igu tiri. Markii hadalkaa igu tiri aniga waa naxay, kadibna guriga ayay iskaga tagtay. Aniga markaa waan soo tegey, waxaan u tegey Shuruu aabbaheed. Shuruu aabbaheed markaan u tegey waxaan ku yidhi, adeerow, gabadhaada way isu kay beddeshay, si kale ayay u dhaqmaysaa, ilaa hadda ma fahansani qaabkeeda. Wuxuu yidhi, dhib male, wax waa gabar, waad isku dhici kartaan, waadna heshiin kartaan. Waxaan ku idhi, laakiin adeerow, soo ma ogid markaad xabsiga gashay lacagta lagaga soo saaro deynta ahayd aniga inaan kaa dhiibay? Wuxuu yidhi, haa, waan ogahay, gabadhayda ayaa ii sheegtay, aad baad u mahadsan tahay inaad deyntaa iga bixisay. Waxaan ku idhi, laakiin ogow, gabadhaada hadday furiin iyo waxaad dalbato, anigana lacagtayda ayaan usoo fadhiyaa, waayo waxay tiri lacagtaa qoyskayga ayaa bixinaya, marka aniga lacagtayda ayaan rabaa hadday furiin dalbato, haddii kale waa inay ila joogtaayo deen sidii nin iyo xaaskii waa inaan u wada dhaqanaa. Laakiin hadday iskibrikibrin isweynweynaysiin iyo qaabkay rabto ila dhaqanto, aniga de maadaama deyn nagu leeyahay, deynteeda waa inaad ii soo celisaan. Odaygii baa yidhi, waayahay waayahay, waan ka tashan doonaa. Markaa aniga waan soo tegey, aniga aad baan u walwalay, sababtaa markii aan lacagtaa bixinayey, aad deyntaa bangiga ka soo qaadanayey, qoyskayga kalama tashan. Haddii aan hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay aan kala tashan lahaa, wax dhan ayay ahaan laheedoo tala uunbay isiin lahaayeen, kolba de qoyskaygu tala fiican bay isiin lahaayeene.
Laakiin waxaan xasuustay in deynta aan soo qaaday aan ku degdegay. Deynta cadadkeedu aad buu u badan yahay, inaan bixiyana sannado badan ayay qaadanaysaa. Laakiin maalimihii dambe waxaa dhacday gabadha Sharuu ahayd inay message ii soo qorto oo ay igu dhahdo, waa inaad iska kay furtaa, aniga waxaan u baahnaa inaad i furtid. Waxaan ku idhi, i dhegayso, aniga lagama yaabo marnaba inaan ku furo. Haddii aad rabtid inaad ku furo, waa inaad lacagtaydii deynta ahayd aad aabbaha iga qaaday aad ii soo celisaa, qoyskiinaaba deyn ku leeyahay. Waxay igu jawaabtay, aniga wax deyn ah aan kaa qaaday maba jirtaba, adiga caddayn muu haysaa, markhaati muu haysaa in lacag cadadkeedu intaa la egyahay aan deyn ahaan kaaga qaaday? Waxaan idhi, sidee Shiru u hadlaysaa? Lacagtaa waa iga qaaday, anigana lacagtaa inaad ii soo celisid mooyaane inaan ku furo habeenka xalay oo tegay weeye. Markii aan ku adkeeyey waxay tiri, waayahay, aniga iyo adigu waan is arki doonaa. Aniga markaa waan soo tegay, hooyaday ayaan u imi, hooyaday ayaan arrinka la wadaagay. Waxaan ku idhi, hooyahii, lacagta ayaan xaaskayga u deyn qaaday, hadda xaaskaygu isku kay bedeshay, waxay rabtaa in aan furo. Hooyadii baa igu tiri, waryaad ma waalan tahay, ma maskaxda lagaaga jiraa? Hee hooye, waan ku idhi. Waxay tiri, lacagta intaa la eg markaad xaaskaaga u deyn qaadaysid ma annaga nala tashatid, maad annaga noo timaadid, talo uun ayaan ku siin lahayn. Lacag intaa la eg inaad deyn qaadid ma ahayn, caqligaagu inuu xaggee jiray inaad fakartid ayay ahayd. Waxaan ku idhi, hooye, laakiin ayadu xaaskayga ayay ahayd. Waxaan is idhi xaaskaaga maanta ayay garabkaaga baahan tahay, caawimaadkaaga baahan tahay, ee caawi, jacayl u muuji ayaan islahaa. Laakiin jacaylkii ayaaba jaxiimo isku beddelay oo xaaskaygii si aanan garanay ayay la dhaqmaysaa, haddana furin ayay iga dalbanaysaa. Waxay igu tiri, wiilkayga xaalku siduu yahay aniga ma fahansaniye, laakiin isku day xaaskaaga inaad ceshatid, si kastaad ku ceshan kartidba. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ay xaaskaygu isoo wacday, taleefanka ayaan ka qabtay. Waxay igu tiri, i dhegayso, haddii aad i furi weydid Cimaadow, aniga maxkamadda ayaan kaa dacweynayaa, dacwad ayaan kaa gudbinayaa, maxkamadda ayaadna si khasaba igu furaysaa. Waxaan ku idhi, xataa maxkamadda haddaad dacwad geysid aniga kuma furayo ilaa lacagta aan kugu lahaa aad soo celisid, lagama yaabo inaan ku furo. Waayahay bay igu tiri, way igu jartay. Markaa wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga iyada waxaana dhex marayey maasajyo hanjabaad ah. Ayadu waxay dhahaysaa maxkamad ayaan kaa dacweynayaa, anigana waxaan ku dhahay maxkamad iska daayay, haddii aad 1000 maxkamadood u tagtid aniga lagama yaabo in aan ku furo ilaa aad isiisid lacagta deynta ahaa ee aan kugu lahaa. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa maxkamadda layga soo wacay. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad maxkamadda timaadaa, dacwad ayaa kaa taalla. Markaa aniga waan soo tegey, maxkamaddii ayaan tegey. Marka aan maxkamaddii tegey, garsoorihii ayaa yidhi, gabadhani waxay kaa tabanaysaa xumaan, sidoo kale waxay rabtaa in ay iska kaa furto, ee gabadhan waa in aad furtaa hadday dhibaatada sheeganaysa ay jirto. Waxaan ku yidhi, garsoor, i dhegayso, aniga xaaskayga waan jeclahay, ma rabo in aan furo, wax dhibaato aniga iyadana dhex yaalla ma jiraan. Haddana sabab ay furiinka ku dalbato maba garanayo, aniga dhib uma geysan, waxaan ku sameeyey ma jirto, lacag deyna ayaaba ku leeyahay iyada iyo aabbaheed, ayaaba aabbaheedu xiran, lacag deynoo aad u badan ayaan ka bixiyo 200,000 oo riyaal gaaraysa. Markaas ayuu yidhi garsoorihii, i dhegayso, gabadhani waxay ii soo gudbisay fariimo hanjabaad ah. Marka waxay samaysay gabadhan Shiruu la dhaho, maaseejyadii hanjabaadda aan kula hadlayey ayay intay soo qaaday garsoori u keentay. Garsoorihii baa yidhi, haddaad sidan oo dhan uga hanjabtay gabadhan xaq waxay u leedahay inaad warqadeedii siisid. Waxaan ku yidhi, garsoore, sidaa ciyaar ciyaarta aniga ku siin maayo, ee aniga abukaata ayaan qabsanaya. Waayahay buu igu yidhi. Marka aniga abukaato fiican ayaan qabsaday, iyadoona abukaato ayay haysatay. Laba looyar ayaan kala haysanay. Looyarkayga ayaa ii dooday, laakiin gabadhii Sharuu aheed caddaymaha hanjabaadda iga haysay ayaa iga awood batay. Marka ayaan waxaan ku yidhi, lacag ayaan ku leeyahay gaaraysa 200,000 oo riyaale, lacagta ha laiga siiyo, kadib ayaan furayaa. Markaa garsoorihii baa yidhi, lacagtaa wax caddaynaa muu haysaa, markhaati muu haysaa? May, uma hayaan ku idhi, laakiin iyada gacanteeda ayaa ku wareejiyey. Waayahii baa lagu yidhi, Sharuu ayaa waxaa lagu yidhi, adiga lacagtaa ma ka qaadatay ninkan Cimaad ah? May bay tiri, habeenka xalay oo tegay weeye inaan lacagta anugu arag mana ka qaadan, marag iyo makhaartina uma haysto. Markaas ayuu wuxuu yidhi garsoorihii, hadday saas tahay waxaa loo baahan yahay inaad dhaaratid inaadan lacagtan ka qaadan. Waxay tidhi, diyaar ayaan ahay, waan dhaaranayaa, waxaana ku dhaaranayaa inaanan lacagta ka qaadan. Kadib waxaa la bilaabay gabadhii Sharuu ahayd in la dhaariyo. Way dhaaratay, been ayay ku dhaaratay. Markay dhaaratay, garsoorihii waxa uu go'aamiyey inuu gabadha aniga iga furo. Markaa ayada maxkamaddii ayaa laygaga fasakhay oo sidaas ayaan gabadhii Sharuu ahayd aan ku furay. Oo.
Oo maxkamadda ayaa iga furtay. Markay maxkamadda iga furtay, aniga aad baan u walwalay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Hadda lacagtii deynteeda xaaskayga usoo qaaday meelaa ka doonta ma jirto. Guriga ayaan iska imi. Waxaan bilaabay inaan markaas sijaayadeeda soo qaato, aan Ilaahay baryo, gacmaha aan kor u taago. Sidaasay tahay, arrinka waxa ka war helay qoyskayga. Markaa hooyaday waxay ii iibisay dahabkeeda si aan deynta isaga bixiyo. Sidoo kale labadii wiil ee walaalahay ahaa ayaguna wakhtigaa way shaqaynayeen, shaqooyin fiican ayay haysteen. Ayaguna waxay bilaabeen lacagay uruursanayeen inay igu soo wareejiyaan si aan deynta isaga bixiyo, waayo deynta cadadkeedu aad buu u tiro badnaa. Anigana lacagaa haystay iyo wax ayaan isku dardaro, deyntii waan iska bixiyey ugu dambayn. Laakiin aniga waxaan u adkaysan waayey dhibka ii geysatay xaaskayga Shiruu. Waxaan isiri, maxay sidan oo dhan kugu samaysay? Maxaad ku samaysay? Dembi kama aadan gelin, maxay sidan oo dhan kula dhaqantay? Markaa waxaa bilaabay maalin maalmaha ka mid ah in aan guriga xaaskayga Shuruuyo aan agteeda tago. Waxaan arkay xaaskayga Shuruu oo guriga ka soo baxaysa, gaarigii looyarka ama abukaati u doodayeyna raacaysa. Gaarigu wuxuu ahaa gaari madow. Marka ayaan waxaan isiri, malaha ayada iyo abukaataha u doodayey xiriir ayaa ka dhexeeyey. Gaarigoodii markuu dhaqaaqay, gaarigayga ayaan kasoo daba qaatay, waan soo dabagalay. Siday u socdeen, waxay galeen meel cafeteria ah, halka ayay fadhiisteen, ku sheekaysteen, kadibna way ka tageen. Laakiin aniga waxaan isiri, wakhtigaasoo dhan maxaad u dabagelaysaa? Waan iskaga soo haray, gurigayga ayaan dib ugu soo noqday. Laakiin niyaddeeda waxaa kusoo dhacay mar walbe, xaaskaaga sababtay waxaa kugu samaynayso waa inaad ogaataa, waa inaad dabagal ku samaysaa. Sidaasay tahay, wakhtigaa wixii ka dambeeyey aniga waxaan go'aansaday inaan xaaskayga dabagal ku sameeyo, bal inaan ogaado qofka iyadu tahay, yacni shakhsiyadeeda, qaabka u dhaqanto, waxaasoo dhan ayaa niyaddeeda kusoo dhacay inaan ogaado. Markaa waxaan bilaabay maalin maalimaha ka mid ah inaan soo aado gurigii xaaskayga hore ee Shiruu iyo qoyskeedu ay degnaayeen. Markii aan guriga imi, waxaan arkay gurigii in laga guurayba, aysan cidna joogin. Yaabba iga soo haray, xaggee ayay aadeen? Xaggee ayay u guureen? Markaa gurigii waxaa jooga waardiyihii uun guriga ilaalinayay. Waardiyihii ayaa waxaan ku idhi, aaway qoyska xaggan degnaa? Wuxuu igu yidhi, maxaad ka rabtay qoyska? Waxaan ku idhi, qoyskaas waa qoys ii muhiim ah, xidid ayaan la ahaa, inaan la kulmo ayaan rabaa. Markaas ayuu waardiyihii igu yidhi, qoyskaasi way baxeen, inay xaggan kusoo noqdaanna way adag tahay. Xaggee ayay aadeen baa ku idhi, magaaladay u guureen ama xaafaday u guureen, ii sheeg. Waardiyihii ayaa yidhi, magaalana uma guurin, xaafadna uma guurine, ayagu xabsiga ayay u guureen. Sidee ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, tani waa qiso dheer. Waxaan idhi, qisadaa bal iiga sheekey. Waxa uu yidhi, horta odaygan aad arkaysid gabadhan Shuruu ah aabbaheed ma ahan. Sidoo kale abukaatana aad arkaysid Shuruu ayuu la shaqeeyaa. Hooyadaad aragtay Shuruu hooyadeed ma ahan, way isla shaqeeyaan, waa qoys is soo urursaday. Waxaan ku idhi, ilaa hadda hadalkaaga ma fahmin, sidee mayagoo isla nool oo gabadhooda qof ku daraya baysan ahayn Shuruu gabadhooda dhabta ah? Haa buu yidhi, waa tuugo isa soo urursatay. Waxaan ku idhi, sidee? Waxa uu yidhi, ayagu dadka ayay dhacaan, qof walba ee maskiin ah ay isdhahaan jaanis ayaad ku heli kartaan ayay dhacaan. Rag badan ayay lacaga ka gureen. Gabadhan Shuruu'ana badanaa rag ayay doonataa, way guursataa, waxayna ku dhahdaa aabbahii ayaa deyn lagu leeyahay ama aniga ayaa deyn lagu leeyahay. Wax uun adigu qorshe uunbay u degtaa ninka ay guursato. Kadibna waxay dhahdaa, lacagta intaa la eg iga bixi. Ninkanoo markuu arko dee gabadhan quruxda badan oo masaakiinta uu eeg, waxa uu bilaabaa inuu isa soo daadiyo, kadibna lacagta lagu leeyahay gabadhan inuu ka bixiyo. Cadadkeedu lacag badan bay sheegataa. Lacagtaa xataa maskiinku hadduun haysan, bangiga ayuu kasoo daynsadaa. Marka rag badan ayay Shuruu sidaa ku samaysay. Maadaama rag badan sidaa ku samaysay, arrina kanyada waxaa garab ku siiya aabbaha gabadhan jilaya iyo hooyada jilaysa, sidoo kale iyo abukaatahan ay qorshaha isla soo diyaariyeen. Abukaatahana markii heer maxkamad la gaaro ama nunka furiinka ka diido ama waxyaalo kale ay ku yimaadaan ayuu ka caawiyaa oo garab ku siiyaa. Marka qorshaha ayay ku dhaqmaan. Marka qorshihii arrinkii dowladda ayaa ka war heshay, rag badan ayaa gabadhan kasoo dacwooday, ay dhib u geysatay. Sida darteed ayada iyo abukaatihii iyo aabbaheed iyo hooyadeedba, yacni kuwii jilayey, dhammaantood waa la wada xiro, xabsiga ayaa la geeyey. Aniga markuu arrinkaas waardiyihii ii sheegay, waxaan dareemay inaan tuugo gacantood galay. Sidaasay tahay ayagu laakiin ciqaabtoodii way mareenoo xabsi ayaa lagu tuuray, maadaama rag kale soo dacweeyeen. Markaa aniga wakhti kadib waxaan isbaranay gabar kale oo aad u fiican. Gabadhaa markaan isbaranay, isla markiiba guur ayaan u bandhigtay. Gabadhii waan guursaday. Gabadhaasi waxay ahayd Gabar qoyskeedu hanti iyo maal ay haystaan, lacago badan ay haystaan. Sidoo kale gabar aan qoyskeeda garanayo ayay ahayd. Aniga iyo gabadha markaan isguursanay, gabadhaas gabar wanaagsan ayay ii noqotay, jacayl ayay i siisay, anigana jacayl ayaan siiyey. Ilaahay gabadhii hore wuxuu iigu beddelay dhibaatada ii geysatay badal khayr qaba markii aan ducaystay, Ilaahay aan bariyey. Marka marnaba looma baahna inaad quusatid, marna ha isdhiibin. Haddii uu qofku xumeeyo, waxaad helaysaa qof kale oo ku wanaajiya. Sidaasay tahay, anigii gabadhaas nolol qurux badan ayaan ku wada nool nahay. Laakiin muddo kadib maskiinta aabbaheed ayaa dhimatay, aad bay u murugootay. Sidaasay tahay, aniga murugadeeda waan la qaybsaday, laakiin ayadu dhaxalkii qoyskeeda, yacni aabbaheed hantidu ka dhintay, dhaxal badan oo ka mid ah, maadaama hantila aabbaheed ahaa, ayay iyadu heshay. Marka aniga iyada hadda nolol qurux badan ayaan ku nool nahay. Saaxiibayaal, tani waa qisadii anigoo walaalkiin Cimaad ah igu dhacday. Qisadaydana aniga ayaa inala wadaagay si aad cashiro badan aad uga barataan, waayo qisadaydu badanaa waxay ku saabsan tahay guurka. Qisadaydu waxay kaa cabsi gelinaysaa dhanka guurka, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa guurka ha ka cabsanin, aad buu u fiican yahay. Sidaasay tahay, waa inaad ogaataa qofka aad guursanaysid cidda uu yahay, waayo qofka aad guursanaysid haddaad garanaysid shakhsiyaddiisa iyo dabeecaddiisa ama cidduu yahay, halkuu ka soo jeedo, qofkaasi waa adag tahay inuu ku khiyaano. Laakiin qof aadan aqoonayn haddii aad guursatid, waxaad dhici kartaa inaad dhibaato lugaha la gashid. Marka aniga waxaan ku odhanayaa, waxyaalaha calafdoonka ah ha ku kalsoonaanin. Calafkaaga waa inaad adigu lugahaaga ku raadsataa, waa inaad qofkaad nolosha la wadaagaysa adigu soo barataa, kadibna aad doonataa. Sidaas ahaan way kuu fiican tahay. Haddii kalena dee waa inaad hooyadaa iyo waalidkaad la tashataayo, aad ku dhahdaa gabar ii doona. Marka raggan way xumaan karaan, dumarkuna way xumaan karaan, labadaba lama dhihi karo kaas ayaa xun iyo taas ayaa xun, sababtoo ah dumarkana dumar xun ayaa ku jira, raggana rag xun ayaa ku jira. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin taxadar ayay u baahan yihiin, waa inaad ka taxadartaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee khiyaanada aheyd ee ku dhacday maskiinkii Cimaad ahaa. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii tale ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah oo aadka cajiibka u ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.